Ammaanadu rusushu mid waliba calankuu taaganaya ammaanu ahaa. Innii lakum rasuulun amiin. Intee oo rasuul baa ku celcelinaya, waxaan ahay rasuul la idiin soo diray oo aamina. Bal adeegad risaaladii ammaanadu israacinaya, rasuul baan ahay la idiin soo diray oo aamina ayuu nebi waliba leeyahay. Ammaanadu walaalayaal waa daliiluliimaan, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa. Waxau uhi laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah. Xadiidkaasoo saxiixa Axmed iyo kutubaha kaleba ku sugan, musnadu Imaam Axmed. Iimaan ma laha qofkaan ammaano lahayn, diinna ma laha qofkaan ballan lahayn. Bal ka war, iimaan ma laha lagu yidhi. Weligiiba ha iska ashaad, weligiiba ha tukado, weligiiba qur-aanka ha akhriyo, kol haddii wax aynu ku soo gaadhaynaaba aanu jirinba, iimaankii wuu ka anfiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday ummadda mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeedu isugu soo ururaan iyo acyaanteedu dadaan ammaano lahayn oo aan ballan lahayn, maxaa dhacaya? Musiibo weyn baa dhacaysa. Ammaanadu waxay ka mid ahay dardaaranadii u dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu sii dhibanayay rasuulku waxa uu leeyahay, weliba xajkii aan idhaahda xajatulwadaac, sanadkii 10aad markuu ummadda sagootiyayay, waxau uhi man kaanat cindahu ammaanatun falyu'addiha ilaa man itamanahu calayha. War dad yahow, waar qofkii ammaanahaya ee ummadii ay ku aamintay, waar ciddii ku aamintay ha siiyo ammaanada, ilaaliya buu kaga ambabaxay adduunyada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ammaanadu haddii ay dadka ka xumaatay, ka dhaawacanto, waaba sidaynu casrigan arkayne, waxa weeyaan waxaa dhici doonaa wax la yidhaahdo qiyaamadii baa soo dhow. Xadiidkii saxiixa Xudayfa wuxuu ka warramay rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu ka sii digay aakhiru zamaanka oo ammaanada dadka quluubtooda laga siibi doono, oo ayuu aada u sii sharxay. Waxa uu lahaa Xudayfa, dad kooban unbaan maanta aaminaya. Waa cahdigaasi waa goorma? Maantana waynu taaganay. Waaya, ammaanadu markaa anwaac bay leedahay. Ammaanada cibaadada iyo ilaalinteeda waa inagii soo ishaarnay horay. Salaadu waa ammaano, sadaqadu waa ammaano, qur-aankaad akhriyaysa waa ammaano, soomku waa ammaano. Khaa'in baa tahay haddaad arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka xaqiijin weyda, liiska khaa'iniinta waaweyn ayaad ku jirtaa. Khaa'in waxaa lagu tilmaami karaa qofku weliba khiyaamada loo yaqaano alkhiyaamatu alcudmaa, xuquuqda xaqa u weyn oo ka ilaahaya markuu xaqiijin waayo. Soo xuquuqdu ma kala weynaa, xaqeebaa u weyn? Xaqa ilaahay. Xaqa ilaahay markaad xaqiijin weydo, khiyaamatulcudmaa baad gashay. Dadku dowladaha iyo marka qofku wax wadwadaabay idhaahdaan waa khiyaamo qaran. Khiyaamo qaran waxa ah oo khiyaamo qof ah oo khiyaamo adduunya mid aakhiraba ah, xaqi ilaahay markuu meel kaga dhaco. Ammaanada walaalayaal waxaa ka mid a ammaanatu xifdi aljawaarix, xubnaha ilaalintooda. Xubnaha inaynu ilaalinaa wax aada u weyn weeye. Da'yareey, xubno qaaliya ilaahayna siiye, dhalinyaro dhalinyara u badantihiine, bal dib ugu noqo jidhkaaga iyo sidaad u caafimaad qabto iyo sidaad u dhammaystiran tahay, indhahaaga iyo hadalkaaga iyo maqalkaaga iyo muruqyadaada iyo dhegahaaga iyo xubnahaaga taranka, bal sidaad isugu dheeli tiran tahay. Khaa'in baad tahay haddaad waxaa macaasi ku isticmaasho, macsiyo iyo dunuub haddaad ku isticmaasho, liiska khaa'iniintaad ku jirtaa. Lidaalik buu rasuulku ina farayaa sala allahu calayhi wasalam, ka horna qur-aankaa ina fara inaynu ilaalinno ishaa, aynu afka ilaalinno, oynu ibta ilaalinno. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alcaynu tazni waalqalbu yazni, fazina alcayni annadar wazina alqalbi altamani waalfarju yusadiqu maa hunaalika aw yukadibu. Ishaa sinaysanaysa oo qalbigaa sinaysta oo dhegtaa sinaysanaysa oo xubinka tarankuna ama uu u rumaynaya ama uu ka hadhaya. Marka inaad xubnaha ilaahay uu ku siiyo ee qiimaha badan maanta hadday kaa xumaadaan dhakhtar kuu kabaya aanu jirin, xifdi ku samee, ilaalin. Faallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Axadu aclaami salaf, dadkeennii saalixiintaha mid ka mida baa lagu yidhi, indhahaagu aad bay u wanaagsan yihiin, ilkahaaguna aad bay u wanaagsan yihiin, dhagahaaguna aad bay u wanaagsan yihiin, 100 jirna waata, aad baad u weynta. Qofku had iyo jeer.
Marka uu gaboobo soo xubnihiisa wax iskama bedelaan. Yaa xubnaha kuwe wax iska bedela ugu daran? Indhaha koow iyo dhagaha. Dhagu miyay isbedelaan markuu qofku weynaado? Dhaguhuna way isbedelaan. Halkee kale isbedesha? Aynu soo ururinaya, meel waliba isbedeshaa. Odayaasha waraysta, dhallinyaradiinan abuubeedka ah ee iminka dee sidaa isu laba rogaya, intood notebook qaadato ragga 80 jirkaee kursiga ku fadhiya agtaada ah bal hadda warayso si aad fursadda cimriga uga faa'iidayso. Soomaaligana dee kolley waa baranaysaane, waa rag yaqaanaadkiina. Xikmadaha soomaalidana waa la bartaa. Markay ka warramayeen qofka isbeddelka ku dhaca markuu weynaado jidhkiisa labalabay u qaybiyeen. Waxay dhahaan laba qab bay idhaahdaan, labana way qalloocdaan, labana way qombobaan, labana way qalloocdaan, labana way qubtaan. Waa imisa? Shan meeloodoo min labaa, 10. Waa jidhka qaybihii lamaanaa. Macnaha taa wuxuunaynu ku muujinaynaa ixfad illaaha yaxfadk, inaad xubnahaaga ilaalisa ammaano weynaa yihiin. Laba way qubanayaan qofkii bani aadamkaha markuu weynaado. U fiirso odayaasha, hooyooyinkii aabbaha waayeelka. Labadaas waa indhaha. Qofku in kastaba ha indha caddaado oo ha wanaagsanaado oo wiilkiisu ha madoobaado, way qubanayaanoo ilmuunbuu iska biinayaa. Soo wax dhaca maaha, ilbuu iska biinaya. Waa laba way qubanayaan. Labana qab bay yidhaahdaan, waa dhagaha. Qabta maxaa looga jeedaa? Waxbaba ma maqlo, weligii ha dhaga fiiqnaado, yaa maxaa tidhi buu ku dambaynaya. Hooyadii ama ayeyda ama awowgaa wuxuu ku leeyay maxaa tidhi, saa lagu odhanaya hebel uu gababa hadalkaa loo dhaadheereeyaa, hadalka kor ugu qaad. Carruurtu awowga u yahay mid gaaraba mawjad gaara kala hadlo oo si gaara wax ugu sheega, dadka kale isma af yaqaano. Labana way qarqarhaan. Labadaasina waa kuwee? Labada qarqarhaya waa kuwee? Dee weli waxaan ku soo marin baan kuu sheegaya, weli waanad gaadhin casharkan, casharkan weli maad gaadhin oo waabad sharxi kari laadayba. Waa gacmaha. Bakeeriga shaaha markuu qabsado qofka waayeelkii sooma gariiro, muruqyadii oo dhan baa dabcay, sida gaadhigii mushakallada sii daayay. Markaa gacmihii saasay u qarqarhaya. Markaa waxaa la odhanayaa yuu shaahu ku daadanin, caanuhu ku daadanin, biyuhu ku daadanin, bal ha loo qabto. Soo wax dhaca maaha. Imisaan sheegay? Saddex. Labana way qalloocdaa. Waa kuwee kuwaasina? Bal carshaa kuwaa dee waad isoo eegaysaa une. Yaa kuwa qalloocdaa waa kuwee? Waa lugaha. Lugihiina way qalloocanayaan. Nin sidaa xaglihiisu u toosan yihiinoo jam jam jamta saas u ah. Iga raalli ahaada dee odayaasha waxba hay soo eeginaya. Dhallinyaradan wax tusaalaynayaa, dhallinyaradan doonaya halka maraysaan inaan soo yaro gaadhsiiyo. Waana xaqaa'iq jiro. Ilahay wuxu uhi waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq. Qofkaan cimri siiyo dib un baan isugu celin doonaa. Eryalkan reeryowga marka hore waa la sii kala jiidaa, wuu kala baxaa, haddana waa la isku celceliyaa. Markaad idaacadda dhegaysato dib unbuu isugu noqdaa. Ninkii Jaamac Dheere ama Maxamed Dheere la odhan jiray Maxamed Gaab unbuu noqdaa. Nucamirhu waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, dib unbaa la isugu celinaya, dadka u gaaban buu noqonayaa. Labana way qalloocdaanoo cagihiina way qalloocdeen, xaglihiibaa soo debcay oo labana way qombobaan. Labadaana ku dar, way qombobayaan, way qombobayaan. Qombobka iyo qallafka macnaheedu waxa weeye sidii caadiga ahayd, ama waxaas wuu soo kogay marka la odhaa, waxaas wuu soo kogay ama wuu soo qombobay ama wuu qallafay, waxaa doonto dhan oo caadigiisii buu ka tegay wey. Labadan ayaa sheegaya. Waxaa la doonayaa in aa xikmadda Soomaaliga barataan. Yaa labada qombobaya aan kuugu daree waxa si aan waqtiga uga faa'iideyne, waxa weeya labada xubnood ee qashinku ka soo baxo. Waa taqaanay soo maha? Kaadidiiyo saxaradu halkay ka soo bixi jireen way qombobtay. Haydaroonigii ay lahaayeen iyo utomaatigii ay u shaqayn jireen ma jiro. Wix naqas buu sii daynayaa, kaadina wuu sii daynayaa, saxaraduna marbay dhaafi kartaayoo bahalkii loo xidhayaa olwaystii khalaas. Da waxaa saa ku sugaya. Ninbaa cimrigiisu dheeraada, wuxuu idhi markii lala hadli waayo dhan walba laga dhaafay, Show Ilaahay intii aan cimri dherarka weydiisanay nacasnimun baan weydiisanayay, Ilahay nacas iga dhigun baa show lahaa. Allahuma innii acuudu bika min ardali alcumr. Waxaynu uga jeednaa walaalayaal, xubnaha noocaas ayaa qofkiioo weynaaday salafka ayaa lagu yidhi dee da'dii xubnahani isku bedeli jireen baad joogtaa, indhahaagu waa caadiyo halkeed wax ka arkaysa, ilkahaaga lafahaad ku jijabin karaysa, dhagahaagana hadalka meel dheer baad ka maqlaysa. Maxaa dhacay? Markaa ereygan uga socdaa waxa weeye, wuxuu yidhi xafidnaaha sigaaran fa xafidaha allaahu kibaaran. Xubnahan waxaanu ilaalinay annagoo yaryar, Ilaahayna wuxuu noo ilaaliyey markaanu waaweynaanay. Xikmaddaama iga gunudeen? Xubnahaaga haddaad ilaaliso marka aad yar tahay, Ilaahay baa ku ilaalinaya marka aad weynaato. Marka amaanatu xifdi aljawaarix, xafidnaaha sigaaran faxafidaha allaahu kibaaran baa la idinka rabaa. Da'yare kolba inantaasaad khaawisaysa, inantiina intay niqaab soo gashato ayay iyana odhanaysaa laguma arkayo, babtay ka saaraysa, say dadkao dhan wada eegaysa. Kolba wuxuu odhanayaa maantana laguma arkee, waxaan samee, waxaan u soco, ka daa, ka daa. Tiknolojiyada maanta waxay nala maraysaa meel aynu xubnaheennii ilaalin kari laanay. Qof Ilaahay ilaaliye mooyaane, laab salaax bahalkaa yare la salaaxayo ee moobaylkaa yar soomaad arag, indhihii iyo dhegihii iyo xubnihii wixii o dhan wuu inaga wasakheeyey, wixii wuu inaga wasakheeyey. Marka waxaynu isku waaninaynaa walaalayaal in la ilaaliyo xubnaha qaaliga ah. Ishaasi waxay yidhaahdaa qolada caafimaadka ama biolojku maalintii waxay wareegaysaa 100,000 oo jeer markii qalabka lagu xidhay. Waa ishaadaas 16,000 oo jeerna way libiqsanaysaa. Bal ka sheekee, miyaad ka warhaysaa? Waxaa waxba kama warhayno, waynu wadnaa uun. Marka nicmadaa Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno oo inta aad yar tahay aad ka faa'iidaysato, taasaa aada u muhiima walaalayaal. Ammaanada ilaalinteedu sidaa horeba aynuu soo sheegnay waxay geli kartaa wadaa'ica iyo waxa la isu dhiibta had iyo jeer, taana way geli kartaa. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ummadda aada ugu tababaraya caanka ku ahaa. Ammaanadu waxay geli kartaa waxa loo yaqaano shaqada. U fiirsada hadda shaqada. Qofku markuu shaqaalo yahay ee uu shaqaynayo ama dowladda u shaqaynayo, waa ammaana fi lcamal, ammaanada xagga shaqada. Waa ama shirkad u shaqaynayo ama shaksi u shaqaynayo, lacag buu qaataa, wuxuu ku iibsaday wakhtigiisa. Wakhtiga iyo shaqada uu qabanayo ayuu adduun ku iibsaday. Inuu wakhtigii iman waayo, wada qaadan waayo, iyo inuu shaqada tayadii loogu talagalay u samayn waayo, ma khiyaama mise maaha? Ya waa khiyaamo. Dowladda 8 saacadood buu u qoray inuu shaqaynayo, labuu shaqeeyaa, waa khaa'inoo 6 buu goostay. Ninkaad u shaqaynaysaa inta uu kula joogana si fiican baad u shaqaysaa, marka kalena waxaad is tidhaahdaa wuu kaa tegay oo waad iska shaahay.